Shacabka waddanka Suudaan, gaar ahaana kuwa ku nool xeebaha badda Cas, ayaa u dhimanaya kulayl xad dhaafa iyo koronto la'aan. Dhowr qof ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxay u dhinteen kulaylka daran ee ka jira magaalada xeebta ee Boorti Suudaan, oo xarunna u ah maamulka milatariga ee waddankaasi, islamarkaasina ay ku barakaceen tobannaan kun oo qof. 41 qof ayaa waxaa la dhigay cusbitaalada kadib markii kulaylka daran uu istaagga uu ka riday, waxaana xaaladooda la tacaalaya dhakhaatiirta caafimaadka. Axmed Al Nuur, oo ah afhayeenka urur ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Suudaan, ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda kulaylka ee koronto-la-aantu ay wehelisaa ay tahay toddobaadkii ugu dambeeyey halis soo wajahday dadka ku nool xeebaha badda Cas. Dowladda milatariga ay waxay la tacaalaysaa xaaladda koronto la'aanta ah. Quwaddii korontada ee magaalada Boorti Suudaan ayaa waxaa duqeyme ku burburiyey diyaaradahan duuliyuhu wadina isqarxiya ee ay leeyihiin kooxda RSF bishii May ee sanadkani. Inkastoo dowladda Masar magaaladaasi ay gaadhsiisay koronto, haddana toddobaadkii ugu dambeeyey korontada ayaa go'nayd. Dadka waayeelka iyo carruurtu waa kuwa laga warwarsan yahay in kulaylka ay u dhiman karaan. Suudaan oo markii horeba xaaladeeda uga sii daray dagaalka soconayay wakhtiga ka badan 2da sano ee ay ku dhinteen 150,000 ee qof, islamarkaasina ay ku barakaceen 13 milyan oo qof, macaluul baahsanna laga soo sheegay dhanka galbeed, gaar ahaana gobolka Daarfuur, ayaa hadda waxa xaaladda uga sii daray koronto la'aanta iyo kulaylka ay dadku u dhimanayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.